Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo isagu safar uga soo kacay waddanka dibadiisa, dhawaana lagu wado in lagu caalamo saaro deegaanka Buuhoodle, dhawaana lagu wado in lagu caalamo saaro deegaanka Bayaal ee gobolka Cayn. Garaadka ayaa waxa uu socod kusoo maray deegaanada Yeyle, Ceegaag, Hurufadhi, Sool Joogto iyo deegaano badan oo ku tirsan Buuhoodle, waxaana garaadka markii dambe loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa dadweynaha deegaanadaasi kulamo la yeeshay, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeya nabadgelyada horumarka deegaankaasi. Ugu dambeyntii
Waxaa noogu yimi Garaad Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraaba Dheere. Annagoo ah degmada reer Ceegaag, si diiran oo 100% ayaannu ugu faraxsannahay imaantikiisa.
Weeye waa garaadka Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere baanu soo dhaweynaa maanta annagoo ah degmada Ceegaag.
Dadweynaha reer Ceegaag ee isugu jira waxgaradka reer Ceegaag, Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Ilaahay inuu nabadgelyo ku irsaaqo.
Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, waa xafladda tan sharafta le iyo ta kale ee aynu haddaalana ku soconnaba waannu kugu garabtaa.
Xilkaannu u dhiibnay Ilaahay ha ku taageero, Ilaahay ha u sakhiro. Garaad, soo dhowow, dadku waa dadkaagii.
Dadweynaha reer Hurufadhi ee sharafta iyo qiimaha badan, waxaad ku wada noolaan kartaan isfahm. Waxaan idiin dardaarmayaa in aad isfahamtaan, wada tashataan, wixii dhibee jira isku tanaasushaan.
Taashku kama dhaco, tabaalaha yeelanino caafimaada tebin. Allow tarantaada 70 wiilka yeel, allow cadowgaaga caamiyo indhala ka yeel, allow cadowgaaga ciilo cidhiidhi geli.
Halkani waa magaalada Soor Joogto. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere. Halkani waa Soor Joogto, dhallinyariya waayeel, rag iyo dumar. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa garaadka, garaadkii jira.
Dadweynaha faraha badan ee sharafta mudan, waxaanu Ilaahay mahadiisa sida diiran ay nagu soo dhoweeyeen deegaankeenna Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo baraka siiyo. Waxaa muuqata inaad waqti dheer taagnaydeen meeshan qorraxda ah, xilliga oo aad u kulul dartii. Iswaraysyadu waa dhiman yihiin, kulamada waxgaradka, cuqaasha iyo isimadu way noo dhiman yihiin, iyo culimaadiinka iyo aqoon-yahanku. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina aad u qiimaha badan. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay raxmadda dalka inoo furo, Ilaahay inuu barakaadka kale inoo soo saaro, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay wixii cadowgeenna inuu naga qabto, Ilaahay inuu dhibta dhexdeenna inaga qaado, Ilaahay inuu wada tashiga isfaham howlaheenna gaarka inoogu dhammeeyo. Magaalada Buuhoodle adduunweynaha waxay caan kaga noqotay magaalo ay ka jirto, hadday jirto, waxa lagu magacaabo dimuqraadiyadda ama isfahamka iyo wadatashiga, iyada oo sidaa siyaasiyaadkiina u kala duwan yihiin, dowladihiina iyo nidaamadiina u badan yihiin, ayaa haddana wax khilaafa ka dhicin gobolkan Cayn ama magaalada Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina soo dhaweyntan loo sameeyey Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheer lagu sameeyey deegaanka ayaa mid aad u ballaaran, waxaana lagu wadaa garaadka in dhawaan lagu calamo saaro Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.